Assalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa page-kayga Axmed Shawqi. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay sawirro kuwaas oo ka turjumaya macno iyo waaqic jira. Waa sawir gacmeedyo qofkii hal abuuray uu ugu talagalay inuu kusoo gudbiyo xog jirta oo ka turjumaysa waaqica. Sidaas darteed waxaan jeclaystay in aan idinka idinla wadaago. Inta aana gudagelin sharaxaadda sawirada, like saar muuqaalka, siina share garee. Sawirka ugu horeeya oo aan ku bilaabi doono muuqaalkeena ahna kan koowaad wuxuu noqon doonaa sawirkan. Haddii aad fiiriso sawirkan, wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qayb kore iyo qayb hoose. Qayb walbaana waxay u taagan tahay macno gooniya iyo xilli gooni ah. Haddii aan ku bilaabno qaybta kore sawirka, waxaa kaaga muuqda hooyo iyo labadeeda carruur ah. Dabcan sidaad ujeedid way kala jiidanayaan oo mid kasta wuxuu leeyahay "my mother" iyo "my mother", macnaha anigay hooyaday tahay, anigay hooyaday tahay. Labadeedu way kala jiidanayaan oo way kala masayrayaan xilliga caruurnimada markay yaryar yihiin, ayaka ay u baahan yihiin ilmaha xanaanada u baahan yihiin. Qaybta saddex inta uga soo gudubno, tan hoose aan u imaano. Maamadii way da'ay noqotay, ilmihiina way koreen. Maanta ayadaa u baahan xanaanadii ay ayaga shalay u baahnaayeen. Sidaad ujeed, ilmihii markii ay koreen, maamadiina ay noqotay da' noqotay oo ay u baahatay xanaano, ilmihii way isku tuureen oo way isku riixayaan. Sidaad ujeedid, mid walba waxa uu leeyahay "your mother, your mother". Meesha shalay ay kala jiidanayeen maanta way isku riixayaan, yacni midba midka kale ku xaglinaya, uu leeyahay adiga ay hooyadaa tahay. Haddii aan halkaas kaga gudubno sawirkaasi, kan xiga, sawirkan xiga sidaad arkaysidba waa laba wiil ama laba caruur ah. Caruurtani mid waxuu jaranjar ayuu ku ordayaa, jaranjar isku dhadhow, yacni uu tallaabadiisa uu ku gaaro tallaabada. Midna iska dhaaf inuu lugaha ku gaaree, yacni gacantaag gacanuu saarayaa, derbigu gacanuu ku fuulay, si derbi camal u koraya jaranjarta. Sawirkaani muxuu muujinayaa marka? Sawirkan aniga waxaan ku fasiray, adii siyaabo kale waa u arki kartaa, laakiin aniga waxaan ku fasiray wuxuu ka turjumayaa ilmaha lacagta wax lagu baray iyo kuwa duruufta wax lagu baray kala turjumaya. Yacni markii aad ilmaha boorsi wataan, yacni uniform ay wataa, mid kastaa wataa, markaas waxbarashaa kugu soo dhacaysa, soo maaha? Ilmihii mid jaranjar uu ku ordaya, midna derbi uu fuulaya camal ula mid tahay. Oo markii ilmaha ama cunug wax lagu baraya lacag way sahlanta, wax kasta u baahdo waa loo fududeynaya. Markuu duruuf wax ku baranayana, qofku duruuf wax kusoo bartaa dareemi kara, ama caruur duruuf wax kusoo baray. Sawirkaas isagana intaas ayaa uga gudbayaa. Haddaba kan xiga aan fiirino. Sawirada waa cajiib run ahaantii. Sawirkan kale oo kuu muuqdana isagana wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, qayb hoose iyo qayb kore. Aan ku bilaabno qaybta hoose. Sawirkan haddaan sharaxaad guud ka bixiyo, yacni waa gabar digtoorad ah. Sawirka hoose haddii aan ku bilaabo, waa gabar digtoorad ah oo baraheeda bulshada soo dhigtay sawir ay buug haysato ama buug ay akhrisanayso. Waxaa love u saartay ama ka heshay dad gaaraya 25 qof bis. 25 qof bis ayaa ka heshay sawirkan ay soo dhigtay. Maxaa marka kasoo horjeeda ama cagsi u ah? Sawirka kore fiiri. Gabadha waxay soo dhigtay ayadoo jirkeedu qaawan yahay. Waxaa love u saartay 6500 oo qof. Markii aad fiirisid farqiga labada sawir u dhexeeya, runtii waa farqi aad u weyn. Mana ahan wax yacni mala awaal ah oo wax oo really ama xaqiiq ah oo waaqic jira maanta ah. Haddii aad tahay qof ku jira baraha bulshada, waxaan iyo wax ka daran waa aad aragtay ama la mid ah. Okay, aan kusii soconno sawirka xiga. Sawirkani isagana wuxuu ka kooban yahay laba qaybood ama laba xilli ayuu kala muujinayaa. Xilli waxaa waaye sawirkan horta laba waalid waaye, nin iyo xaaskiisa. Ninkaasi iyo xaaskiisu ayadoo carruur u joogto ayay isku dhaceen labadoodii. Ilmihii waad ujeedaa, midba hooyana dacalka ayuu ka haystaa, aabbana dacal ayuu ka haystaa. Yacni labadoodiiba dharkooda, maryahooda ayuu ku dhegan yahay. Labadii waalid way kala tageen, yacni sida sawirku muujinaya. Sawirku yacni taariikh dheer uu xambaarsan yahay, laakiin waa soo koobayaa. Labadii waalid way kala tageen. Muddo kadib maxaa dhacay? Labadii waalid markay kala tageen, ilmihii shalay yacni meesha cidladaa looga tegay ay labadoodu yacni midba midka kale uu ku haleeyey, maxaa ku dhacay? Carruurtii waxay noqotay derbi jiif. Sawirkaas asna aan intaas uga gudubno. Sawirkeena ugu dambeeya muuqaalka intaanu gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalka like saarto. Sawirkani wuxuu ka turjumayaa lacagta, qof lacag haysta iyo qof aan lacag haysan. Yacni sawirku waa laba qaybood, qayb hoose iyo qayb kore waaye. Qaybta hoose haddii aan ka bilaawno, yacni qofka hoose waa qof yacni xamaali ah ama lacag ku shaqaynaya. Yani waxay ka dhigan tahay qofka faqiirka ama lacagtu ayadaa rarata, micnaha baahi darteed ayuu shaqo kasta u qabanaya qofku markuu yacni duruuf hayso. Taas cagsigeeda, qofku markuu lacag haystana, lacagtu asaga ayaa rarta lacagta. Yacni asagaa wuxuu u baahan yahay lacag ayuu ku qabsanayaa. Caqabad kastoo qabsa lacag ku xalinaya, shaqo kastoo u baahdo daduu lacag siinayaa.
Waa loo qabanaya. Yacni lacagtu rartaa, qofka kalena lacagta ayaa raranaysay. Adduunkana waa la isku baahan yahay. Qof kastana meesha farxaddu ugu jirto Ilaah ayaa og. Ugu dambeyntii marka, aniga inta aan soo sharaxay markii laga soo tago, waxaan rabaa inaan idinkaga tago hal sawir oo cajiib ah. Sawirka aan rabo inaan idinkaga tago waa kanaa. Si fiican u fiiri. Markii aad fahantay kadibna qaybta commentiga ku soo qor sidaad u fahantay. Waad mahadsantahay.